Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin goor walba iyo goob walba aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Nafwaran, waa anigoo Deeqa Diiriya. Xalqada Nafwaran maanta waxaan iskula wadaagi doonaa mowduuc aada u muhiim ah, badiyaasa bulshaduna aysan ku baraarugsanayn, haddii lagu baraarugsan yahayna ay yar tahay dadka ku baraarugsan. Waa waxaa loo yaqaano diiwaangelinta, afka qalaad lagu yiraahdo journalinka. Diiwaangelintu waa qorista fikradahaaga, dareemahaaga, khibradahaaga, qorshahaaga maalin walba aad qorayso iyo qorshahaaga fog ee nolosha aad ka leedahay inaad qorto. Waa sameynta qoraal shaqsiyadeed oo kaa caawinaya inaad naftaada fahanto, dejiso, islamarkaana aad kor u qaado caafimaadka maskaxdaada iyo horumarinta shaqsi ahaaneed ee naftaada inaad sare u qaado kaa caawinaya. Faa-iidooyinka ay leedahay waxaa loo yaqaano diiwaangelintu waxaa kamid ah inaad noqoto qof maskixiyan caafimaad qaba, oo mar walba ood maaragtay wax diiwaangeliso, oo mar walba ood maaragtay wax qorto. Waa mar walba oo carada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo culeysyada naftu ay maaragtay ay kaa yaraanayaan oo caafimaadka maskaxdaadu uu wanaagsanaanayo. Diiwaangelintu waxay xoojisaa waxaa loo yaqaana xasuusta iyo maaragtay fikradaha. Waxaad noqonaysaa qof xasuusta wax walba uu diiwaangeliyo. Fikrado cusub iyo maaragtay aragtiyo cusub oo kala duwan ayaa kugu soo biiraya mar walba ood nafsadaada aad culeysada ka qaado, ood wax diiwaan geliso, ood maaragtay wax qorto. Waxaa kugu soo dhacaya fikrado cusub iyo aragtiyo cusub oo kala duwan. Waxaad noqonaysaa qof xakameeya oo xakameyn kara dareemidiisa. Markaad carooto ama maaragtay wax kugu soo dhacaan, haddaad intaad qorto waxaas wixii dhacay iyo sida u dhaceen iyo waqtigay dhaceen iyo xaaladii iyo dadkii kugu dhigay iyo maaragtay wixii idin kala qabsaday, markaad qorto waad nafisaysaa. Markaad nafistana waxaad noqonaysaa qof xakameeyey dareemadiisa oo wixii u fiirfiirsada oo wixii maaragtay dee wixii seebay u dhaceen iyo siday maaragtay aad uga ficilin karto waa kuu soo baxaysa. Waxay kaa caawinaysaa inaad qorsheyso ood maaragtay yoolal dejisato. Markaad wax qorto ood maaragtay wax diiwaangeliso, waxay kaa caawinaysaa inaad yoolal u degsato nolosha ood maaragtay saad ku qabsan karto iyo sanadka soo socdaa iyo maaragtay 5ta sane soo socotaba aad qorshayaal u degsato bay kaa caawinaysaa. Haddaba waxa loo yaqaano sida loo sameeyo maaragtay diiwaangelinta ama waxa loo yaqaano journalinka, walow ay fara badan tahay, laakiin haddana waxaan kasoo qaadan doonaa dhowr qodob oon isleenahay way ugu maaragtay muhiimsan yihiin. Mar walba aad wax qorayso ama mar walba aad rabto inaad sameyso diiwaangelin inaad sameyso, waa inaad xulataa maaragtay meel aad ku sameyso diiwaangelintaas, inaad xulato meel gaar ah oo degan ood ku xasiloon tahay ood maaragtay aad ku burqan karto, dareemaha ku burqan karaan, ood maaragtay fikradaha kusoo burqan karaan, oo aad ku maaragtay banaanka ku keeni karto wax walbood dareemayso aad banaanka ugu keeni karta si cabsi la-aan ah. Waa inaad doorataa goob xasilooni ah, bilaa buuq ah, bilaa arbushaad ah inaad doorato ood maaragtay journaling ku sameyso. Sidoo kaleetana inaad xulato buuggii aad ku sameyn lahayd, ama hadda dee buug maaragtay marmarka qaar qofku wuu ka kaaftoomi karaa buug oo haddaad haysato mobilkii baad haysataa, haddaad ku sameyn kartaa qaybta note-ka buuggii buu leeyahay. Maaragtay dadka qaar moobilo haddaada jeclaysanayn dee inay badiya Soomaalidu ma taqaano waxa loo yaqaano qofkan baa waxaan gaar u lahay. Buuggaaga haddaad meel dhigato, intaad wax ku qorto noloshaadii o dhan buuggaaga aad dul dhigto meel haddaad dhigato, waxaa laga yaabaa inuu mid intuu iska soo boodo oo maaragta buuggiiba informationkii ama xogtii ku qornaydba uu siduu isagu leeyahay u akhristo. Moobiladii baaba laga amaanay oo moobilkaaba laga yaabaa dadka qaar inay maaragtay ay ama laptopyadaadoo kale inay dadka qaar ay kusoo xadgudbaan laga yaabaa. Laakiin inaad horta ku qoran karto waxaa loo yaqaano buug oo kale inaad ku qoran karto, ood buug aad xogta aad ku qori karto, buugga iyo qalinka intaa qaat aad xogta qori karto, aad halkaa maaragtay journaalinkaa ku sameysan karto. Goobtii haddaad dooratay ama buuggii ama moobilkii ama laptopkii wax aad ku qoran lahaydna aad maaragtay dooratay. Haddaba waxa kusoo xiga waxa weeyaan inaad daacad ka noqoto dareemahaaga aad qorayso. Waxaad qorayso inaad daacad aad ka noqoto, aad qorto dareemahaaga si hagar la-aan aad u qorto, inaad qorto maaragtay waxyaabaha aad ka mahadnaqayso oo kale. Haddaad rabto inaad qorto waxyaaba aad ka mahadnaqayso, waxaas waxaas baan ka mahadnaqayaa, si hagar la-aan aad u qori kartid, banaanka u keeni karto. Haddii jiraan waxyaaba aad dhibsanayso oo doonaysa inaad bedesho ama dhibaato ku haysatan, waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa haysta, hagar la-aana inaad u qori karto ood banaanka usoo dhigi karto. In maaragtay wixii dhacay iyo maaragtay fikradihii iyo inaad fikirka aad qorayso ama waxa aad maaragtay wixii maanta kugu soo dhacay eed qorayso aad u qori karto si hagar la-aana ee maaragtay waxba u kala hambaysanayn aad u qori karto fikradahaaga.
Haddii ahaan lahayd waxaa loo yaqaan qorshahaaga mustaqbalka iyo yoolalkaaga fogfog iyo maaragtay dareenkaaga iyo saad nafsadaada u dejiso, inaad haba yaraatay aad waxba u hambeysan ee si daacad ah ood maaragtay hagar la-aana aad dareemahaaga u qorto, si culeyska uu kaaga yaraado. Xor u noqo waxa loo yaqaano qoraalkaaga, adiga ayaa iska leh. Maaragtay qoraalkaagu qalad ha noqdo oo qalad ha ka noqdo hab qoraalkiisu qalad naxwaha ama maaragtay farta ama waxaas oo dhan ha u fiirfiirsanin. Qor un adigu, qor dareemahaaga, qor waxaa loo yaqaan fikradahaaga, qor waxyaabaha aad maaragtay dhibsanayso, waxyaabaha aad ka mahadnaqayso, waxyaabaha aad ku faraxsanta, waxyaabaha aad ku faraxsanin, dhammaantood qor adiga oon maaragtay u aabiyeeleynin qor. Haddaba qeybta kale ee aadka u muhiimka ah waxa weeyaan goormaa la qoraa. Haddaan aragnay dee faa'iidooyinka ay leedahay, haddaan aragnay waxa loo yaqaano sida loo qoro, haddaan aragnay maaragtay waxa ay tahayba diiwaangelinta qudheedu waxa ay tahay, haddaan aragnay, waxa kusoo xiga waxa weeyaan goorta qofka ugu habboon ee wax uu qoran karo. Badiyaa dadka maaragtay guuleystay nolosha markii la fiirinayo waxay qoraan maalintooda. Maalinta marka waagu kuu baryo eed maaragtay salaada aad tukato inaad maaragtay qorto way wanaagsan tahay, inaad wax qortaa wanaagsan saacadaas, maadaama ay aadna u yar tahay maaragtay qoysaska iyo soo kicitaanku inay saacadaas dadkoo dhan inay isku soo kacaan ama qofku uu heli waayo jaanis, way maxaa lalahay aad bay u yar tahay. Markaas intaas aan maaragtay la gelin howlihii maalmeedkana la gelin, waagiina uu soo baryay, inaad qori karto. Maxaad qoraysaa? Maalintaada waxyaabahaad samey rabto, yoolalka kuu degsan, saad doonaysa inaad wax u qabato, waxyaabaha kuu qorsheysan iyo maaragtay dhammaanba waxaad doonaysa inaad qorto. Ma salaada markaad tukato maxaad igu xiga? Adkaarta, buuga aan akhristo, inaad kan yeesho, inaad maaragtay haddaad shaqa aadayso shaqaad u dhaqsato, haddaad waxbarasho aadaysan waxbarashaad u dhaqsato, haddii aad maaragtay shaqa guri qabanaysan aad shaqada guriga saa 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 si isku xigan aad u qabsato, inaad maaragtay maalinta qori karto, aad qori karto maalintaada. Mar walba ood maalintaada qorto ood maaragtay maalintaada diiwaan gelisan, waa mar walba oo maalinta ay kugu maaragtay bilaabanayso si farxad leh ayna kugu dhammaanayso si farxad leh. Haddii xataa waxa aad qortay maalinkaas aadan isla maanta ku dhammaynin, waxaad dareemaysaa inay kaa yaryihiin, waxa loo yaqaano culeysadu inay kaa yaryihiin baad dareemaysaa, oo waxaa maanta aad qabatay inta kalena berri baad qaban doontaa, laakiin inay horta ay kaa yaryihiin oo 99%na inaad maaragtay aad dhammayso bay u badan tahay. Waxa aad maalinka aad qoratay inaad maaragtay aad dhammaysana way u badan tahay, oo badiyaaba aad maaragtay waxba aadan ka kala tagin way u badan tahay. Anigu caadiyan waan isticmaalaa wallaahi maalinta aad maaragtay wax qorto ood maalinkaaga qorto ood maalinkaaga waxa ku sugayaa iyo saad rabtid inaad u qabsato iyo maaragtay qodobada aad qorato, ama maxaa la wax akhris, ama maaragtay meel aad aadaysid, ama maaragtay wax kale oo noloshaada ku yaala, howlo ku yaala ood rabtid maalintaas, waxaas howlahaas kuu yaala markaad maaragtay rabto inaad qabato aad qorato, aad iyo aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay maalinta aad waxba qoran. Maalinta aad waxba qoran nolosha waa isku dhexyaac, waa culays, waa walwal, walbahaar, maxaa la dhahay, caajis socda, maaragtay waxyaabahaas oo dhan. Laakiin markaad qorato wixii maaragtay ku sugayay, markaad qorto ilaa waxa ugu yar adkaartaan doonaya inaa waqtigaa waqtiga akhristo waan qoranaya, waqtigaas waqtigaas waxaan doonaya inaan waxaas akhriyo waan maaragtay qoranaya, qof hebel baan doonaya inaan la hadlo waan qoranaya. Waxay u badan tahay inaad sameyso waxaas 99% waxay u badan tahay inaad sameyso oo aad soo dhameyso waxaas aad maaragtay aad qoratay. Haddaba waqtigaas salaatuxiga ama waqtiga alisayda ah waa waqti ugu maaragtay aan isleeyahay wuu fiican yahay, aad waqti u fiican weeyaan oo maalintaadana aad ku qurxsan karto, aad ku sameyn karto diiwaangelinna aad ku sameysan karto. Fiidkii markii maalintaadii dhan soo dhamaatay eed maaragtay dee wixii ama wanaag ahaa ama dhibaato ahaa ama maaragtay isku dhacyo ahaa ee nolosha ay kusoo wada maaragtay qabsadeen, wixii inaad qorto oo wixii ku wanaagsanaaday iyo waxyaabaha maanta aad ka mahadnaqayso iyo waxyaabaha maanta ay tahay inaad bedesho iyo waxyaabaha maaragtay maanta ay ku wanaagsaneed iyo waxyaabihii maanta kaa liicayba inaad qortona way wanaagsan tahay. Oo waqtiga aad sii seexanayso sariirtaad markaad sii joogto aad mobilkaaga hadaad ku qoraysa aad la soo baxdo, haddaad barkintaad hoosteeda uu kugu jira buuggaagana aad la soo baxdo, way wanaagsan tahay. Laakiin haddaba labadaasba ayagu ay jiraan, haddana marka aad dareento culays iyo murugo, farxad aad dareento ama maaragtay walbahaar, Si aad nafsadaada u dejiso oo maskaxdaada u dejiso ood maaragtay aad xasilooni u dareento, waad qori kartaa waqtiga doontaba ahaatee, subax haddii doonto ahaan, haddii doonto fiidiyaas ahaanin, laakiin markaad dareento culaysba qor, qor. Hadday doonto dee barqaha ahaato, hadday doonto duhur ahaato, hadday doonto galab ha ahaato, hadday doonto fiid ha ahaato, waqti walbay ahaataba qor. Muhiimad waa inaad qorto waxaad dareemayso, inaad qorto maaragtay yoolalkaaga fog, waxyaabaha aad doonayso iyo kuwa dhowba inaad qorto. Nolosha waxay kaa yareen doontaa dhammaan culeysyada iyo walwalka iyo walbahaarka. Badiya waxaan kasoo hadalnay dee mawduucyo ku saabsan maaragtay xanuunada nafsiga ah. Xanuunadii nafsiga ah markaa qofka uu doonayo inuu maaragtay uu ka dawoobana, waxaa ku jirtay badaya maaragtay waxaa loo yaqaano inuu qofku journaling sameeyo, wuxuu dareemayo uu qoro, dareenkii uu dareemayay iyo diiwaangelintii baan maaragtay waxaan go'aansanay inaan ka dhigno mawduucan maanta. Saas buuna maaragtay mawduucu ku dhashay, waana maaragtay qodob aada u muhiim ah oo tahay qof walba inuu sameeyo, inuu diiwaangeliyo dareemadiisa suu u dareemo xasilooni gudaha ah, suu u dareemo qofku inuu maaragtay qoro waxyaabaha uu dareemayo, uu qoro, uu maaragtay nolosha iyo si u kala socoto iyo wuxuu damacsan yahay iyo dhammaan uu qoro. Nafis baad ku dareemi doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay in un aad wax ka faa'iideen mawduuca maanta. Asalaamu calaykum.